Bal qiyaas xanuunka ay dareemayso hooyo wiilkeeda oo gacanta ku hayay 11 carruur ah iyo 7 ruux oo waaweyn oo ay ka mid ahayd xaaskiisa ku weysay musiibadii ka dhacday 14-kii Oktoobar isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay Cali Daahir Kulane waxa uu ka mid ahaa dadkii ku dhintay dhacdadii 14-kii Oktoobar ee sanadkii 2017-kii. Cali wuxuu ahaa aabba dhalay saddex carruur ah oo mid uu dhashay dhimashadiisii kadib. Wuxuu kaloo gacanta ku hayay carruur la dhalatay iyo labadiisa waalid. Cali Daahir Kulane ayaa ka mid ahaan jiray xoogsatada ka shaqaysa mid ka mid a suuqyada magaalada Muqdisho. Xakiimo Cismaan Jimcaale waa hooyada dhashay Allaha u naxariistee Cali Daahir Kulane. Mar aan isku daynay in aan wax ka weydiinno dhacdadii uu wiilkeeda uu ku dhintay, durbadiiba waxaa isbedelay dareenkeeda.
Wiil la dhalay xanuunka uu leeyahay waa la ogyahay. Wiilkaas wuxuu ahay nin oo maaragtay cidda curadkeedii ah. Iga daydin aan jeclaa lahaa.
Hooye Xakiimo ayaa sheegtay in qaraxii ay ka dambeeyeen maleeshiyada argagixisada ah ee Al-Shabaab qoys ahaan ay ku waayeen halkii ruux ee u dhaqdhaqaaqayay islamarkaana indhaha u ahaa.
Ninkaas wuxuu ahay cidda curadkeedii. Wuxuu waayey islaan uu qabo oo maaragtay maantay saddex caruura haysa, saddexda caruurana mid asagii ka bacdi dhashay, sideed canugoon anigu hayo oo rajo iyo isku iyo maaragtay kuwa masaakiina isugu xiran. Aabihiis oo aada u liitay oo sariir ku aruurahay oo qof waayeel ahay, aabihiisna uu dhintay soonkii.
Allaha u naxariistay qaraxii ay ku dhinteen marxuumiin uu ka mid ahaa Cali waxa uu saamayn uu ku yeeshay nolosha Aabba Daahir Kulane Rooble oo markii hore cuuryaan ahaa, hase yeeshee bilo kadib u geeriyooday xanuun uu ka qaaday dhimashada wiilkiisa. Iriddan aan taaganahay waxaa laga geli jiray qolka uu ku noolaa Allaha u naxariistee Aabba Daahir Kulane Rooble oo dhalay Allaha u naxariistee wiilkiisii Cali Daahir Kulane oo ku dhintay qaraxii 14-ka Oktoobar. Waxaa la ii sheegay qolka uu ku noolaa in uu ku xanuunsaday islamarkaana uu geeriyooday kadib markii ay soo gaartay geerida wiilkiisa. Waxaana Aabba Daahir uu ahaa aabbe cuuryaan ah, hase ahaatee xanuunka uu ku sii batay markii uu maqlay geerida wiilkiisa. Qoyska uu ka dhintay Cali Daahir Kulane cid gacanta ku haysa nolosha qoyskii uu u dhaqdhaqaaqayay, waxayna u baahan yihiin inay helaan gacanta qof waliba oo Soomaali ah oo wax haysata.
Waad garanaysaa ee indhahoodii dhaceen oo agoona u taal oo waayeel u yaal. Waxbaan soo marnay, haddana nafaan raadinaynaa intii maaragtay nafta nagu Ilaahay inuu nafta naga qaado amagu iskama qaadi karna annaga. Kaalmo bini aadan iyo kaalmo Ilaahay waa u baahana. Marxalado adag baan soo marnay oo maaragtay lama iloobaana, waana kasoo gudubno. Hadda nafta waa nagu jirtaa, qofta noolna waxay cunta ayay raadinaysaa.
Qoysku waa weli mid dareemaya xanuunkii ay ka qaadeen geerida wiilkooda oo maleeshiyaadka Al-Shabaab ay ku dileen musiibadii 14-kii Oktoobar. Cabdirasaaq Maxamed Faarax, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.